Rabbiga weyne raalliha idinka noqdo daafaha dunida meel kastoo aada joogtaan. Intii waalidkood dhintay jannadii udgooneyd Allaha ka waraabiyo, intay ka xanuunsan yihiin caafimaad Allaha u siiyo, intay caafimaadka u qabaanna cimri dheer iyo caafimaad Allaha isugu daro. Aniguna labadaydii waalid hadda Khamiis baa soo gelaysa, Ilaahay baan u weydiinaya inuu jannadii ku casuumo. Annaga iyo adinka dhammaanteen inta wanaagga jecel oo dhanna Ilaahay baan weydiisanaynaa inuu jannada nagu casuumaan, Rabbiga qaaliqaa weydiisanaynaa. Daafaha dunida saad u wada joogtaan, mar labaad iyo mar saddexaad isku soo noqod wanaagsan. Walow aan xaafada joogo oon martida way iska dareemi kartaan, biisina aan iska ahaa, haddana lama huraan waxaa ahayd wixii aan la kulmay ama aan soo dhegadhegeeyo ee xaqiiqda jirta ah in aan idinla qaybsado. Qaranka inaan annaga dhan u shaqayno waa muhiim. Fanaankaas aan soo qaatay, Cabdi Tahliil Warsame, Ilaahay baan ka baryayaa asagana inuu jannadii udgooneed Ilaahay ka waraabiyo. Wax badan baa dalka iyo dadka lala hadlay. Fanaaniintoo dhan inta xanuunsanaysana caafimaad Allaha siiyo, inta caafimaadka qabtana caafimaad iyo cimri dheer Allaha siiyo, intii dhimatana Allaha u naxariisto. Anigu waa yaaba, maalmahaana waan maqnaa, waana se dhegadhegaynaya, meel walba waan la hadlay. Caawase waxaan idiin sidaa, wacalaykum assalaam waraxma, soo dhawaada dhammaantiin. Caawase waxaan idiin sidaa war aan farxad lahayn. Kuwo badan oo adinka idinka mid a haddaad isdhahdaan Farxiya waa wadanadiyad ma ahna, xaqiiqdu meeshay jirto sibir hadduu ka qaraar yahay waa la istaabsiinaya. Been been iyo meel sokoo laga soo noqdo iyo khayr jabaan la isqabadsiiyo iyo intaas iyo dalkii waa isqaba waayeen. Maalmahan dowladda Etoobiya baa la horgufaya wiilka Abiy Axmed ahaa. Waxaanse u malaynayaa Abiy Axmed inuusan qaldarayne qaladka in loola tegay. Xasan Sheekh wuxuu tegay Jabuuti, asaga iyo odagii Ismaaciil Baranbare ahaa. Dadku Soomaalida, nimanka dadka siyaasiyiinta ahu inay annaga noo sheekaynayaan iyo inay qoon annaga naga fog u sheekaynayaanna waa kala saari waay, because dadka waxaa fiican afkooda iyo labadooda dhagood inay ismaqlaan, Ilaahayna ay ka baqaan. Fiqi ninka la yidhaahdo Kaahin, adeerkay Kaahin, uu shalay isa salaamayeen oo ay Jabuuti isla joogeen, ay saxiixa iskula jiideen, ay wax walba isla ogaayeen, buusaaka mudaharaad inta tagay uu dhaliil u jeedinayay. Siyaasiga Soomaaliyeed waa midka noocaas. Maantii dhawa Jabuuti baa la tegay. Xasan markaan idin iri waa fulay, waa fulay, dantiisa aan aqooninin. Ciidankaaga baabi'i iyo gurigaaga baabi'i waxaan ahayn uu Xasan yaqaana male. Markaan idin lahaana been baad u haysateen, saakasa xaqiiqaad u kortegaysaan. Xasan iyo Ismaaciil Baranbaro meeshaan diil xoog lahaa lagu kala qaatay. Lacagtii laga qaatana Jabuuti bay taalla, bangiga Jabuuti bay ku jirtaa. Ilaahayna markhaati buu ka yahay, unkiisuna markhaati bay ka yihiin. Soomaali dhagalaay isku kaalay oo isku geegeeya bahladan. Xasan beecaan inuu asaga saxiixay, qof kastoo siyaasi ah oo caawa Soomaaliya jooga ama daafaha dunida joogana waa loo wada toorqay. Warqadu Xasan suulkana uu ku saxiixay, qalinkana uu ku saxiixuu Abiy Axmed ugu saxiixayay. Labadooda markii tala ay noqoto in la iska ilaaliyana, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, qof dhaartaa loo qof yaqaanaa loogu dhaartahay. Muuse Biixi iyo wiilka Abiy Axmed baa Soomaalinimada labadoodaasaa uga dhawaa. Qofkii runsanayo iyo qofkii beensanayo masalada uga dhawaayeenna waa kuu sheegaya. 50 sano buu saxiixay Xasan. Muuse Biixi waa diidanaa ninka saaka lagu ortabinayo inuu asaga saxiixay loo haysto, asaga inuu saxiixay loo haysto waa uu diidanaa. Wacalaykum assalaam waraxma. Ninka Abiy Axmed oo telefoonka bay telefoon qadka ku jirana waa ka biyo diidanaa. 20 sano iyo 10 sano iyo wax saasuu ogolaa inuu dowladda Etoobiya ay wax kala soo degaan. Ninka 50-ka sano ku xariiqay iyo ninka kale buushgaraynaya labaduba waxayna odaga Jabuuti jooga iyo odaga caawa filada jooga. Nin aan ogeyn oo Soomaaliya jooga oo siyaasad ku jirna, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, kulligooda wada ogyihiin. Xaaraan xaaraanu dhasho, wada beenaalayaal ah. Ciyaalka yeerkaa banaanka loo soo saaraya iyo islaamaha Abiy Axmedow waa kuu soo socnaa. Abiy Axmed waxaad ugu tagaysaa? Abiy Axmed gurigiisaa loogu tegay. Cabsi uu Xasan ka baqayo laba maamul goboleed baa loo saxiixay iyo dhaqaalaha. Laba maamul goboleed Saxiixayay labada maamul goboleed ma taqaanaa? Koonfur Galbeed iyo Puntland awgood baa dekedaa loo dhiibay. Ismaaciil Baranbaro labadaas qowlalood ubur ka sii daynaya iyo Xasan Sheekh baana wada saxiixay. Adeer, bahashu macnay rabtaa. Shalay irir baa la wada asaakana irir waa laga leexday. Muuse Biixi maanta ma uusan imaan, 6 sano meesha joogaa. Abay Axmedna saaka ma uusan imaanay, shalay waa uu jooga. Dowladdii ina Farmaajo joogtuu joogay. Muxuu bada u saxiixi waayey Muuse Biixi? Ina Kaahin muxuu bada u saxiixi waayey? Waa wada joogna, waana is wada ogeyne. Maxaa loo saxiixi waayey? Hadday wax saxiixayaan markaas maxay u saxiixi waayeen? Adeer, baashaan Xasan Sheikh iyo Ismaaciil Baranbaraa karkariyey. Oo haddaba danta lagalaa maxay ahayd? Waa mida in dhaqaalaha lagu cuno waa la rabay. Waxaa la yidhi baadidu hadday barataa la yidhi laq laq laq, marbaa waxa u yimaadaa la yidhi ha laqin oo halkaa cunaha uu hor istaaga. Xasan Sheekh waagii Siilaanyo markuu joogay, dekada Puntland ku taalla iyo dekada Berbera ku taalla Imaaraadka waxaa ka gada asaga iyo Cabdiweli Cali Gaas. Intaasoo bilyanoo lacagaa la kala siistay. Tii teedii baana socotay. Xasan Xaraash, ninkii u haysta Xasan Xaraash inuu dowladnimo ugu maqan yahana, kuwa badan ee baarlamaanka ku jirana caawa markhaati bay ka wadiy. Waase daalimiin, baarlamaan ma ahana, waa daalimiin qolada ah. Xataa odayga kursiga la dhacayay ee munaafiqnimada kursiga ugala dhacayay ee lahaa annagu waanu ka sota 80 jir beenaala ah weeye. Ilaahayna been u sheegay, addoommadiisana been u sheegay. Dowladda Jabuuti ba meelaan ku ammaanaa annaga taagnayn. Maxaa dowladda Jabuuti iyo baarlamaanka iyaga Soomaaliyeed isku keenay? Ma meel lagu ammaanu taagnaa? Odagii saxiixiyada galay ilaa Afrika koonaheeda ee dhahayay duna heshiisa iyo dalka adduunka heshiis ahan idiin wadaa oo Afrikada wax ka saxiixanaya. War wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda Soomaaliya lahayd aawe? Aaway? Wuxuu yidhi shalaad ila dhabaq dhabaq xumayd buu yidhi, maantaasa ila orod gaaban tahay. Dadkaad u sheekaynaysaana qadiyad wadaniyad aad ugu sheekaynaysaana annaga ma ahan. Waa qoon naga fog, waa qoon aan dhalan. Wallaahi baan ku dhaartay oo bilaahi baan ku dhaartay, magaca Ilaahay baan idinkugu dhaaranaya, intiina caawa meesha ku jirtay lacagtii laga qaaday ee caalamka ay inta soo dhibeen Abiy Axmed uu akoonka kusoo akoonka Jabuuti bay ku jirtaa. Xasan Beenaale tug qaa'in ah oo maryay oo madoobay oo madaluufiyey weeye. Maxaad wiilka islaameed oo Etoobiya ugu ordaysaan? Kiinaa waariday oo gaday. Muuse Biixi baan gadin, ina Kaahin baan gadin, isaa qof la yidhaahdaan gadinin. Xasan bay maskaxdaas ka timid iyo Ismaaciil Baranbaro. Ninkii Xasan qabsan lahaa oo qaa'inul waddan ka dhigi lahaa iyo baarlamaankii soo joojin lahaa ee ka dhigi lahaa qaa'inul waddan ka dhigi lahaa, wallaahi baan ku dhaartay labadaa nin baa gaday. Inuusan ina Kaahina gadin, Muuse Biixina uusan gadin, Abay Axmedna uusan shaqo kalahayn. Waxaa leeyahay waryahan akoonka markii lacagta lagu shubo telefoonka lagu kala waxaysamaya. Laba maamul xaafadeed baan rabaa inaad ii baabi'isid. Waa labadee? Koonfur Galbeed kow, inaad ninka la yidhaha Lafta Gareen aad iiga qaatid kow, Puntlandna awood inaad inta ku yeelatid aad kala furfurtid aad kala daadisid. Abiy Axmed waa uu yaabay. Ninkii been moodayana, ninkii been moodayana, madaxda afarta xabood mooryaanta ahoo filla ku kaadi fadhida kulligood waa wada ogyihiin. Ma saas ahaa? Okay, hayuu yiri, waa isaga teg wiilka isagoo yaabanu isaga tegay. Haddaba mid baan idiin sheegayaa marka caawa, Cali Dheere iyo Xasan Sheekh maxaa kulmiyey? Ma waxay noqotay waagii la dhihi jiray waxaan kusoo tukanaynaa Cabdisababa, maxaakimtii baa la aas-aasaya. Ta kale oo labaad, nimankan xilka maalintii loo dhiibo, horta haddaad itiraadaan anigu qabiil baad igu necabtiin iyo kan baad igu necabtiin, anigu inaan Ilaahay raalli gareeyo maahane aadana raalli oo maba lihiba. Meeshaa doontaan la aado. Hawiyey necabtaad maalin walba igu waasheenay. Siyaasiyiintuna caqliga inay faaruq ka yihiin oo haykal dowladeed aysan garanaynin baan caawa idiin sheegaya. Maalintii aad timaadaan maxaa degadaa loo gadaa? Shalay Sheekh Shariif buu ahaa. Kuwii shalay badda gaday baa annaga saaka malaa'iga seekaya dhigay. Saakay shalay Xasan Sheekh bay eedoo Berbere iyo gadayay iyo gaday oo Imaaraad DP World ka gaday iyo Puntland bay ahayd. Saaka xaggeen maraynaa? Guryo dowladeed layskala teg, hantida Soomaaliyeed layskala teg, wax walba layskala teg. Saakana waxaan u dhacnay odagii Jabuuti intuu u yeero oo yidhahdo war irir ba intuu yiri irir in la yidhahdo saxiix. Haye, war maxaa u saxiixaya? War baddaan iyo dalkaan dad baa iskale. Xasan awaadu ku yidhahda male, waa 10 afla, halkaana af buu kuleey, halkaana af buu kuleey. Adduunyadana Adduunyadana Puntland iyo Koonfur Galbeed nacaybkeeda u gelaya, cadaabta uu u gelaya. Haya, lacagtii waa la qaada caawa. Abay Axmedna waa ogyahay lacagtii inay taallo bangiga Jabuuti ay ku jirto, waa ogyahe. Dhulkaana ma uusan qaadin Abiy Axmed, dhulkaana waa soo celinaya oo Soomaali waxay iyadu leedahay inuu cuno dan ogama jirto, wuuna ogyahaye. Lacagtii ummadda soo celiya. Nimanka Al-Shabaabka wada ah, odaga Jabuuti jooga inuu Shabaab yahay, Shabaabka Jabuuti iyo waxaa laga amraa fila ku kaadi baa laga amraa. Aawa dalka marka habartiisina filaday fadhidaa, markaasi buuggii buugagtii Farmaajo u wareejiyey bay akrinaysaa. Khadiijo Maxamed Diiriyo inta loo dilana intaasay ahayd. Khadra Madax Kiish safaa waxay tag filadayadii ay ku dhex jirtaa, ay buugaagtii akrinaysaa uu Farmaajo meesha dhigay. Sheekada waa la iska soo dado. Farmaajo, Farmaajo waqtigiisii baa la gaday. Farmaajo intaa in la eg dhultaaka, intaa in la eg qofuu ka gaday lama arag. Maalmahana waataad wadeen hebel baa hebel la fuula, heblaayaa hebel fuusha, anna aad igu marag xasanayseen oo aad laydeen filada waagii gabadhaana ka sorta. Aniga niman iyo naagaa iska arakeeya, ana cid kale ma sheegin. Nin fuula weligay ma aanan arag, mana aanan arag, ciidanka Soomaaliyeedna kuma aanan arag. Xasan meel walba lug buu ka dayay, laakiin tan taad ku dhiman lahayd bay noqotay. Ilaa xalay, ilaa xalay filla ku kaadi oo dhan waxaa lala hadlahayay Masaari baa lala hadlayay oo lalahaa markaha la soo dejiyo. Markaba hooyadood iyo aabahood baa iskale. Annaga iyo Etoobiya haddaan isdilayno, annagaa isdilayno, isdagaalayne, maxaa Masaari ka galay? Sooma moodid inaan cido kale inta waxaa wilanahay qarannimo beena nala huwinayo. Xasan waa tuug, waa beenaale. Badaha asagaa gatay oo xeryaha dowladda oo Soomaalidu ay leedahay asagaa gatay, oo waa dilaa qarsoon asaga iyo odaga Jabuuti jooga. Wallaahi oo bilaahi, qof allaale iyo qofkii loo maraynaya intaa in la ega oo dowladnimo iyo waxfaham lagu waxaynayana waa sun baa la wada siinaya. Odaga Jabuuti joogana kowka ah, naagtiisa caawa madaxtooyada inta dhex fadhida bay afarta gees lubaan inta uga shiday waxay leedahay ummadii Ilaahay ee filla ku kaadi joogtaa xataa yaabtay. Hay, maxaan haynaa marka? Waa lagu soo socdaa Abiy Axmed. Wallaahi Abay iyo Masaari markay noqoto, Abay iyo Masaari markay noqotona, uqsima billaahi alcadiim, Abay baan raacaya. Saan u wada dhanayna Abay baan raacayna. Masaari maxaa dalkayaga ka galay? Afrikada waxaa loo tegaya yuhda kuwa ku jiraa loo tegay. Xasan wuxuu soo saxiixayaa miiska soo saaray. War Jabuuti maxaad ka keentay? Yaa miiska soo saaray? Odaga kursiga la kufay ma ahani. Yaa sheegay? Yaa keenay? Ciyaal baa la soo saaraya. Fiqi afku wax ku cunayba wuxuu moodaa dadku inuu ku haybinayo. Ina Kaahina gardaru saaraya, asagii tuugga ahaa iyo ina adeerkiisii tuugga ahaana waxaa la leeyahay Isaaq baa soo saxiixa. Isaaq, Isaaq been baad ka sheegaysaan. Nabadgelyaday ku jiraan ayagaana idin dhibaysa. Aawi irirnimadii shalay? Aawi irirkii shalay la ahaa? Fuustada sida loo dilandilinayo, fuusta adigu aad soo dilandilaysana waxaa miya ina Kaahin iyo Muuse Bixi inaad ku aastiin adikaa gadateen. Tuuga hadday jirto, tuuga hadday jirtana, Ilaaha Maxamed Qaaliqaan ku dhaarta, waa odaga filada fadhiyo Fiqi madax kali caraa la soo qabto ee maxkamad ha la keeno. Hay, markaasaa waxaa lagu leeyahay Muuse Biixi baa badii Berbera gatay. Muuse Biix ma gadan, Xasan Shiikh baa gatay iyo Ismaaciil Baranbaro. Isna dhegaystu ka ah dhegayste. Dekadu haddeer kama aysan bixinin intaas ina Kaahin intaas oo sano ay asagii Ismaaciil ay joogaan, ninka la yidhaahdo Muuse Bixi ay joogaan, wan dhegna dekada iyo bado inay gadaan cindigood iyo qulubtooda kuma jira. Nimanka dekadaha gata ee dadka xaalufiya, ee dadka xaalufiya, mudaaraadka dadka isugu yeera waa nimanka Xamar fadhiya. Beeni maxay qaban buu ninkii Boorabaan ka imida. Adeer, Itoobiyana Abay Axmedoo dhul annaga aan leenaa ma haysanaya, sankaa laga geliyey, waana lagu tuugay, lacagna waa looga qaatay. Mareeno maalin walba aad soo riixdaan cid kaa yeelaysa Xasanoo lama arko. Adiga, adiga, adiga odaga Jabuuti jooga, adiga, adiga odaga Jabuuti jooga, labadii naasaa dalka gaday. Sharaftiina wase tuuga iyo tuugadu dhasho isku wada timido, wada mooryaanta aho candhada ku walaaloobay. Markaasaa waxaa lagu leeyahay erir weeye. Intaasna waxaad ka cararaysaan Siciidan iyo Lafta Gareen, qabiil baad u ordaysaan. Saakana irirkiisa la wada socdaa, saakana iska soo horjeeda. Adikiyaa midba mid ka cararaya, lacagiina akoomada Jabuuti bay ku jireen. Aawa irirkii shalay lagu duulayay? Kuwa mudaaraadaya saaka magaalada Muqdisho inta isugu soo baxay, wandhay baa 100 wiil waxaa lagu dilay kuliyadda Jaalisiyaad ayagoo bannaan baxay. Ma aragteen? Maxaa kulmiyey? Abay Axmed ow, Abiy Axmed ow, Abiy Axmed cid u tegi karta lama arko.
Oo wallaahi Abiy Axmed fadhigiisaa warqadda loogu geeyo, fadhigiisa isagoo fadhiya. Lacagna siyaali lacag aray beesaa rabnaa bees. Wallaahi ina Kaahin iyo ninka la yidhahdo iyo Muuse Biixi iyo ninka la yidhaahdo Abiy Axmed, uqsima billaahi alcadiim, ayagaaba madaxa gacmaha saartoo naxay. Xataa dowlado kaloo shisheeyaa ku jiro lacagta wax ka dhiibayay. War anigu dhulka taaka taakaan ula socdaa. Wallaahi Abiy Axmed iyo Muuse Biixi iyo ina Kaahin, nimanka dhakafaaray, nimankaanu inay mooryaan yihiinba ogaaday ahaayeen. War waxaan waa laydinku qabsanaya. War waxaan Soomaali ma ogola. Xaa ka dhibe weligoodaa lama sii jira. Xay ka dhibe, xay ka dhibe, ha kaa saarta maanta Xasanow, xay kaa dhibe beenta ah ha kaa saarta maanta. Wallaahi adaa gatay oo bilaahi adaa gaday oo saxiixay oo tallaahi adaa saxiixay. Muuse Biixina maxaa lay orda ugu geeyaa layidhi. Ma Abiy Axmed aad ku aragteen sawir? Ma Abiy Axmed oo sawir ku jiraad aragteen adigu? Maxaad ku eedaysaa wiilka islaameed? Maxaad ku haysataan? Fadhigiisaa loogu tegay Abiy Axmed isagoo la tuugayo. Soomaali been bay bartay. Markaasuu Cali Dheero gurigiisa ilmihiisa ilmaha baabi'inayo, dadka baabi'inayo, wuxuu leeyahay Addis Ababa tagad. Addis Ababa mana tegi kartiin, hooyadiina kuma dhacda inay tagto. Oo wallaahi inaadna ku dhicin oo bilaahi inaadna ku dhicinin. Xaaraayay xaaraantu dhasha wada qawlaysatada ah, dowladnimada iyo haykalkeeda midnaa waxba ka aqoonin. Odaga xumaa Jabuuti jooga adinka dhan idinka wada cayaaraya, qarannimada yadiina ku wada dheelaya. Markaas annaga waxaad noogu sheekaynaysaa baarlamaanka ha yimaada, baarlamaanka, baarlamaanka. Aniga taaka intaa leeg, taaka intaa leeg adaa bixiyey. Adiga, adiga, adiga maalintaa timaadaan maxaa dekadaa biiciya? Maxaa dekadaa biiciya? Haykalka dowladeed inayna aqooninin. Hay Lafta Gare meesha waa inuu ka tagaa. Abay Axmedo, Abay Axmedo, Siciidani meesha waa inuu ka tagaa. Abay haddii uu joogayo Lafta Gareen uu meesha joogayo, adeer wada ogol ummadda Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed, Raxanweyn, May iyo maxaa tira ay ku wada dheg yihiin uu ku joogay. Wallaahi baana adiga awgaana lagu bixin. Hadda ka hor mar horena waa idiin sheegay, mar horena waa sheegay aniga. Ee car Xasanow, masaarina sabadaatay soo deji marka iyo soo dejigo gelkeeda car. Ayagana lacag baad ka cunta, waa lagu ogyahay. Adeer, anigu naag qaadanaysa beenta iyo qiiro jabaanka ma ihiye, xaqiiqadaan u noolay. Xaqiiqada ninna calanka iyo ciidda kuma dugaalo, ninna uguma hiiliyo, ninna kuma raaceen. Nin walba boyntiga uu leeyahay buu qaataa. Adiga iyo Isma intaasoo malyan baad qaadateen, xaggee ku cunaysaa marka? Ismaaciil Barabaro gurigiisa caawa Canfar iyo Ciise intay isku dilaysa, xaafado dhan ay wada ololayaan oo kala celinla iyo habartiisiyo aniga caawa ii fadhida fila ku kaadi inta fadhida. Hey, macalimada iskoolka ayadoo shalay Jabuuti iskoolka dhigaysay bugaagta inta saa garata waxaana warqada mawdhig waxaan yaa yaxda ku jirta baad wadankii oo dhan uga tagtay. Haykal dowladeedna waxba kama taqaanid. Aye, markaasaa saaka waxaan aadaa miya Abiy Axmed oo fadhigiisa loogu tegey oo gurigiisa loogu tagaan anigu la hadlaa miya? Adigaa dalka iibiyey, adaana lagu qasqaasayaa. Samadiidow, dabiin baa ku dhiman lagugu dili doono, adaa lagugu qaaday. Baarlamaanka xuxunka ahaa og, calooshood u shaqaystayaasha kale barkooda waa ogyihiin. Kaasa waxaa lagu leeyahay, wuxuu leeyahay inta kursi saa isugu waxay odagii ugu weynaana nahaabnimadiisa kursigayaaba la dhacdo, calooshiisa iyo afkooda isma oga, kursigii baa la dhacay. Markaasuu qoslay, waa nin weyn, waa qoslay, madaxweynu yaa lagu leeyahay, waa ciyaalo kan ciyaalo suq buu u shaqeeyaa. Odaguna xaq daraa riday, beentuu dhabandhaabayay baa riday. Aniga waxaa laygu xir, anaa qarannimo raadin hayabaa laygu xiro. Beenaale weeye, 90 jir toobad seeg oo beenaalayaale baa tii. Aadan garan garan baa og, oo waxaa og Sacdiya waa og tahay, oo kan kale waa og yahay, oo dil dheer oo la wada galay weeye. Soomaali hadday ku jiifalayd iyo hadday kusoo toosi lahay. Xasanna markaan idin iri, Xasan dowladna idin maamuli mayo, mana hayo marinkeeda ma uu hayana hadeer ma ahayn. Wasiirkii arrimaha dibadda waa asaga, wasiirkii qorshaynta waa asaga, wasiirkii maaliyadda waa asaga, dowladdii dhan waa asaga. Haye, waxaasna Jabuuti wax looga soo yeeriyo aniga noo sami guriya. Markaas wuxuu leeyahay aniga taaka intaa leeg, taaka adaa bixiyey Xasan, taaka adaa bixiyey, dhulka adaa dhiibay. Maxaa ku haysanaa annaga Abiy Axmed? Maxay Soomaaliya Abiy Axmed ku haysataa? Odagii badaha gadayay baaba taagane. Maxaa lagu haystaa Abiy Axmed?
Maxaa lagu haystaa Muuse Biixi? Maxaa lagu haystaa ina Kaahinkii la saxiixanaya baa saaka mudaaraadka taagan? Markaas waxaa moodaa afkooda iyo dhagooda inaysa ismaqleen. Itoobiya annaga libaaxyaana maadinkaa aadaysin, ma dhuusadiinaa ku tooganaysaan? Wallaahi madaxtooyu intaydu kugu yimaado oo bilaahi intoodu kugu yimaado rush idinku siinaya. Masaari yahay, Masaaridu dhasho wada gaajada on haykalka dowladeed cad aan ku lahayn. Ilaa Koonfur Galbeed, ilaa gobolka Gada caawa Etoobiyaan baa fadhiya. Ninkee u tagi karaa? Xasan ma u tagi karaa? Butulla ma dhihi karaa? 100 gooro horaan idiin sheegay, dalkan ciidan ma leh. Ciidankiisii odaga Jabuuti jooga iyo Xasan Shiiq baa baabi'iyey. Baarlamaanku waa ogyahay, Soomaali Nebi Maxamed oo dhan waa wada ogtahay. Saaka badaha inuu gadana Xasan asagaa baylaha ka dhigay. Hadal badan bar waa been uu yiri ninkii, biyo badan bar waa calow. Waxba ha ooyinina Soomaali. Laba option, laba hal option baa meeshaan taallay: in Xasan iyo baarlamaankooda tuuryo inta looga saaro meesha la yidhaahdo ordoona dhaaf mooryaa yahay, iyo ina intuu dhammaysanayo aan ogaano dhulka waa la xaraashaya. Dekado badan baa weliba beeca, dekado badan baa beeca. Una fiirso, markay dekada gadayaan waa inay ama koonaha gadaan ama koonaha kale ay gadaan. Guryahooda ma gadaan, ma aadaan guryahooda. Hadhowna ummadaa la kicinaya, waxaa leeyahay Soomaaliya soo kac, badeeni waa lagu soo duulay. Badda cid ku duushay lama arko. Abiy Axmed lowga adduunka waa uu yaqaanaa, nin akhristay wey. Wallaahi baan ku dhaartay, markii la saxiixayana Ilaaha Maxamed Qaaliqaan ku dhaartay, Abay Axmed waa diidana. Abay Axmedna caawa dhul Soomaaliyeed inuu boobo uma taagne. Lacag baa lagu gata, lacag Soomaaliya. Lacagtii soo bixiya, soo bixiya lacagtii. Jabuuti bay taallaa, akoonka Jabuuti bay ku jirtaa. Odaga nahaabka ah ee tuugga ah ee tuugadu isugu timid baana haya lacagtii, akoonkiisay ku jirtaa. Meel kasta aniga dad baa ii jooga meel kasta. Abiy Axmed warqadiyo caddaan ah baabaraha la idiin soo dhigay. Nin caawa dowlad villa ku kaadi waxaa jooga, ama xildhibaan ha noqdo ama kuwo kale ha noqdo, qof aan haynin male. Xasan saxiixi suulka, yaa saxiixii suulka, saxiixi suulka iyo kii qalinka aan la wada haya. Aniga xataa lasadayda waa haya oo wallaahi yar halkaan mobilkaygu ku jira, laakiin hatusinaa la igu yiri. Haddaan rabana banaankaan usoo dayn karaa, waxba igulama aan aniga. Laakiin dadka beenta yaa loo sheegin. Haddaan wax lagu duulayo, wax xataa lagu duula, sheekadii maxaakiimta meeshaan ma taalo. Ummadda lagu baabi'inayo. Wandhay baa 100 wiil kuliyadda jaaliseed ku dhimataa. Bartee soo baxday? Ninkee soo baxay? Ninkee u ooyey? Ninkee yiri wiilasha maxaa loo lahay? Saakar waa la soo orday. Waxa waaye aniga raalli kami, raalli baad ka tihin. Qaa'inul wadan baad wadatiin, tuugooyin, tuugooyin dhala ah. Muuse Bixina baddaan ma gadin. Nimankii dalaalka ah oo wax gadi jiray oo dalaalka ah oo Xasan Shaqow ka yahay oo Fiq madax kaliglaba ka yahay iyo intii la socotay baa gatay. Ina Kaahin wallaahi musan gadin oo Muuse Bixi inuusan gadina waa lagu qasbay. Haye, wiilkan bad hadduu rabana Xasan baa dhiilkaan la galay, wuxuuna ku dhaafsaday Puntland iyo wuxuu ku dhaafsaday Koonfur Galbeed. Waagaan idhi war Masaari baa halkaan la rabaa, Masaari baa annaga noo soo ordaysa. Annaga Masaari maxay noo qabat? 40 sanaan muddo ku dhawaan dagaal ku jirna, Carabo inayna lugaysamaan maxay noo qabat? Bal waxay noo qabata noo sheega. Afrikada idinka gada, businesska Afrikadaan idinku daray. Meel walba Xasan gacantuusa usoo marinaya, dal iyo dibad. Dowladnimo ma yaqaano odagu. Miyaad qasbaysaan ood waalanaysaa? War waraaqihiiniyo cad baa lasoo bandhigayaa, caalamkana loo bandhigay. Afrikadaa la isugu yeerayaa baa layidhi. Afrikada warqadiyo cad baa la geynayaa oo uu saxiixay, goobjoogna uu ka ahaa Ismaaciil Baranbaro. Haye, maxaad ku dilaysaan marka dadka hooyadii wase? Maxaad ku dilaysaan ummadda? Najaasiya najaastu dhasheen haykalka dowladnimo adinka nafsadiina shacabka idin aqoono la rabo dabka xaabada lagu shubanaya in la idinka dhigto. Waryaa, isbartiibaa maandhood lagu cayaaraya, kuwa madax isku sheega ha lacaga saa u fangaraynaya sidii inay la dagaalamayaan qolooyin kale la dagaalamayaan. Haye, caawo Soomaalida caawo isla joogta. Cali Dheeraa dhinac ka soo hadlaya, Etoobiya la dagaalamayna. Etoobiya abartii abartaa maa iskale. Etoobiya markaad tegaysid ma eedadaa aale? Ma baddaad adigu leedahay? Maxaase Xasan iyo kulan siiye Cali Dheere? Maxaa kulan siiyey ninkii annagana dilaya ee shacabka dilaya, dadka dilaya ee maslaxo uu ku dilaya la garan waayo? Iyo maxaa kulan siiye Xasan? Maxaa wada kulan siiyey haddaysan nimankaan wada Shabaab ahayn? Maxaa ku marka maxaa ku Axmed? Maxaan ku maagnaa Abiy Axmed? Maxaan ku maagnaa? Soomaaliya la iskama gardaraadee. Haddii Abiy Axmed gurigiisii loogu geeyey oo waraaqaha Jabuuti laga keenay, xaqdarada waxa kaaga daran habeen labaad ma aysan ole habeenkii la saxiixay maalinimadeedii baa la geeyey. Xaqdaradu inay cajiibtaan ku tusaya. Aye, ma meel ugu tegi, ma dhul lagu xoogo ugu tegi, mise asagaa gurigiisa Abiy Axmed loogu tegi? Soomaaliya soo Abiy Axmed gurigiisa looguma tegin. Miyaan gardarra marka qaanu Jabaan ku qaadanaa? Kuwii badda saxiixana gurigay ku dhex joogaana, meeshay ku dhex fadhiyaan. Xasan muxuu u carcarari waay? Muxuu gobollada inta u taga u dhihi waay dhulkii waa la qaatay? Dhagar dhagar cunaal iyo dhulkaa u dhadhawaaqa. Adar annaga nooma dhadhawaaqi karta Xasan Mooryaan tuugow. Wallaahi baadan dowlad haykalkeedna intaas in lagaada ka aqoonin. Shimbiraya heesa dadku ma ahan. Baarlamaanka yaa fadhiisay, wuxuu leeyahay annaga Itoobiya annaga colaad hore aan isku qabno. Inaan colaad hore isku qabno waa ogna. Inaad tiraabkan teeramkan teeramkii ka horreeyana dirgax aad ku tumanaysa annaga waa ogna. Oo aad layd Itoobiya ka dirsantaa gabreeba Tigree baad wada shaqaysaan. Tigree adiga iyo odaga Jabuuti jooga Tigreeyo qarsoon baad wada tihiin. Wallaahi baan calaa casa intaa in la eg ciddii idin dirataana idinka waalan. Abay Axmedna Soomaali haddaan caawa dhegiina ku shubayaa. Wallaahi buusan rabin bad Soomaaliyeed oo dhiig ku daata inuusan rabin, oo wixii xooga inuusan rabinin, oo in allaalay intay aqoon-yahan ah iyo intay dhalinyaro ah anaa Abiy Axmed meel ay kula bar ay kula kulmaan anaa keenaye. Abiy Axmed hadduu idin yidhahdo aniga Soomaaliya badiina idinkama raba, laakiin adinkaa iga gadateen hadduu idin yidhahdo, maxaa leedihin marka? Lacagtiisa u soo celiye. Ciidankan hoog walaale ee jooga Beledweyne jooga ee xaaraanta xaaraantu dhashay Shabaabka la shaqeeyana waddanka ka saara. Haddii kale inta la idin waco oo habara idin wacdo oo oday idin waco beenaalo ah, ilmihiisa ha idinku korsado, beenna ha idin aqriyo. Runta Soomaali ma rabto. Hey badraan, ma rabaan Soomaali runta, waa diiday. Khayr Jabaan bay rabaan, khayr Jabaan. Shalay irir baa la wada ahaa, irinow irinow irinow. Saakana Isaaqa wax walba loo saarinaya. War Isaaq masaakuu dhashay? Muuse Bixi masaakuu dhashay? U yimid intaasoo sanu jooga, muxuu badda u saxiixi waay? Hadduu baawur leeyahay muxuu badda u saxiixi waay? Hadduu wax saxiixi kara muxuu shar u saxiixi waay? Abay Axmedna waa wada joogee. Fuusta lasoo dilindiliya dadkaa ku dilindilaynina. Nimanka Xamar joogow, adinkay baashaan idinka bilaabta adigeena iyo odaga Jabuuti jooga. Naagti odagii halkaan asagii ku hayo waxaa le waryaa u sheekee suusaas iska cag fadhiya mooryaan inuu yahay Xasan Sheekh, taasaaba ku casaas u fadhiya mooryaan camal. Calankii xataa waa loo diiday in garbiisa la dhigo. Odaga Jabuuti joogaa kala horeynaya. Haye, islaantiisina filaday fadhidaa, malafkii Farmaajay uu dhiibay meesha uu dhigay ay akrinaysaa, waraaqay ka guraysaa. Bal adigu marka wax dhah, gabadheedii fuqweynayd meeshay wada jirta. Aniga horta haddaad i caydaan iyo haddaydan i caydama kala jecli. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaana kala jeclayn intaa in la ega. Saadaq Joonow i caay, odaga Xasan Shiiqow i caay, waxba igama dhibto. Wax allaaliya waxay inay kor ii qaadamoodii waxba igama dhibto. Laakiin habartii iyo gabadheedii baa wadankii magaaladii Muqdisho qarbudaya. Markaasaa waxaa le odagiina xaggu Jabuuti odaga uga yeeray labada dhagood intuu ku dhego. Haye, madaxweynihii baa ha loo yeera. Madaxweynuhu xaguu jooga? Qaa'inul wadanka xaguu jooga? Wax la xisaabtamay aan la arag. War sii jooga. Yaa war anigu waa yaab, waa yaab. Waxaa iri war maanaa waalan mise ummadda Soomaaliyeed baa waalan? War maanaa waalan mise ummadaanaa waalan? Carabu inta ku nabtay waxaa lay nebiyada kaaga hormartaa. Intay dalkoodii ayaga gateen bay dad islaameed waxay rabaan inay ku duulaan. Xasan weligiisuu dekedaa gadaay. Markuu dhulkii qaranka ka soo jeestay badihii u tallaaba badihii. Mid walbana, mid walba oo la keena baduu saa u iibinaya. War inaa Farmaajaa shala joogay maxaa badan loo gadi waay? Abiy Axmed waa joogay shala, maxaa badan loo gadi waay? Kuwana waa arkay Axmed Farmaajaa saxiixay waa Banaanka la keeni lahaa hadduu Farmaajo saxiixay, waa horaa banaanka la keeni lahaa. Maalmaha waxaa la waday sheeka ah ciidan baa isfuula, ciidan baa la furay. Eritrea iyo Etoobiya waxaa ka mamnuuca laba nin oo guri wada seexata. Laba nin Soomaaliya oo bahalla galeen oo xalaqiya galeen ama ahan, laba nin inay hotel wada seexdaan xataa waa la diidaa. Caawana Xasan Sheikh wadanka uu madaxda ka yahay, airportka Soomaaliyada ilmaha lagu gaalaya, markaasaa lacag doolara lagu bixiya. Hay, airportka Soomaaliya baa ilmaha lagu gaalaya oo weliba 4.5 loo qaybsadaa. Kanaa Raxweyne, kanaa beelaha Direed ah, kanaa beesha Jareer Weyne ah, kanaa Hawiye ah, kanaa Daarood ah. Intaasaa inta loo qaybsado baa lagu gaalayaa, airportka gudihiisa lagu gaalayaa. Hay, Xasan muxuu hayaa marka? Hu aawa dowladnimadu haykalkeeda aaway? Macallaa wada barafyadaad gadi jirteen iyo xaaqinkaad dhulka ku xaaqin jirteen ba ku yaal. Markaasa inta soo baxanele waa lagu imaanhayaa Abiy Axmedow libaaxyaana libaax ma yidinayaan yuuraatiin bisada ah. Haykalka dowladeed iyo calanka iyo wadaniyadda aan waxba ka aqooninin. Xasan waa hore u galgalan lahaa, waa hore buu galgalan lahaa nin dalkiisa laga xada hadduu yahay. Caawa maa Farmaajo ahaado, safaaradaha dhan uu banaanka isugu dhi, tan Jabuuti oo dharbaaxila oo tan Etoobiya oo dharbaaxila. Haddii intaas in la ega oo tuhun asaga uu soo gala banaankiisa istaagla, safaaradihi caawa ka shaqaynaya. Markaas waxaa lagu leeyahay Etoobiyaana dhacday, Etoobiyaana xogta. Etoobiya annagaa ku barina, lacag baana laga qaata lacag. Xasan Shiikh iyo Ismaaciil Baranbaraana ka qaatay. Wallaahi Muuse Bixi intaa in la eg, intaa in la eg ah oo dhultaa ka ah in la gado inuusan raalli ka ahayn iyo ina Kaahin. Xataa Abiy Axmed ka caawax laga sheegay baan jeclayn dhul Soomaali inta la tagay in lagu safaado. Haye, kaasaa waxaa lagu leeyahay waa la madax annaga soo jiraan horaa nagala dhexayso. Dagaal hore, dagaal hore waa laga tegay, isgone. Etoobiya 6 sano ina Farmaajo uu joogay, 5 sano uu meesha uu joogay, Etoobiya dagaalana ma dhex marayninin. Haddaan cilaaqaad aan samaysanayna mid walaalnimo oo haykal dowladeed ku fadhidaan u samaysanayna. Gadgadii ha kula gadoontay irinow irinow irinow. War meeqaan lahaa? War waxaan irir la yiraa ma jirto. War waxaan waa awrkacsi, wax irir la yiraa ma jirto. Meeqaan lahaa anugu? Aaw irirkii saaka dhibaatadii la geystaa saaka waxaa la rabaa Isaaq in madaxa loo saaro. Haye, isaga uu saxiixay. Annaga dhan wuxuu dhamoodaa haykalka dowladnimo inaanaan garanaynin. Wuxuu asaga saxiixay oo ulaa Musabixi wargadaa waxaan ma qaadi kare. Qaatee beesaad qaadatee, qaa beesada igaarkayga, beesada walaalkayga, beesadaana ku carfayse. Waxaa ku hadasho dhan waa duubay yihiin, wana yaallaa. Isaaq ayagaa dowladnimo kaaga horeeya. Kuwii taagnaa ii sheeg ee maxay ay toonay ACG wada iyagay ahaayeen iyo wixii wada dacwoonayay Xasan. Irnimadiina saakaalkaaseed ka taagantaha fashil. Abay Axmedna wixii xaq loogu leeyahana xaqaa looga qaadanaya, wixii aan xaq loogu lahayn oo adinka gacnihiina aad ku doorateenna adinka isku disheen hooyadii wasee. Markaan dowlad nadiifa ay timaado aan ku wada xisaabtamaan garayna. Laakiin Abiy Axmed nin dhul Soomaaliyeed raba ma ahan, laakiin waa lagu baryey waana loo geeyey. Hay, waa lagu baryey waana loo geeyey. Asna lacagtii xaggeeda kugu soo shuba, akoonkaas waa loogu shuba. Adiga Muuse Bixiyo intaas qaado, Kaahiro intaa Fiqi madax kali xataa dhaqaaluu soo qaataan aqaanaa. Inta kalena akoonka Jabuuti ay ku xaraysan tahay. Maxaa la isugu dheelayaa marka? Xalanaa la taagnaa, xalanaa maanta dhan la taagnaa. Safaaradiibaa safaaradaha lafsadooda og. Abiy Axmed mid walba warqadii u tuuray uu Xasan Sheekh ku saxiixmay, toog 10 afla ah. Wallaahi baadan dowladnimo haykalkeedna intaa in lagaada ku haynin. Masaari caawa hadday waddanka yaga timaadana, Ilaaha Maxamed Qaaliqaan ku dhaartay, dowladda Etoobiya automatically Abiy Axmed baan raacay, because isagaa igu dhiig ah. Carab yimaada iyo Abiy Axmed markay noqoto, Abiy Axmed baan raacaya. Inta Dir ah ee koonfurta Soomaaliya ku nool, uqsima billaahi alcadiim, automatically bay ii raacaya. Ma Raxaweyn baa, ma Dir baa, ma beelaha dhaxaa, walaa Daaroodkana xataa waa israacayna. Hay, nimanka siyaasiino Hawiye iyo baashan ayaga keliya ku koobnaad. Hawiye, Hawiye nacabta, Hawiye ma nabcani aniga, laakiin inaan idin qanciyo jadwalka iiguma jirto, laakiin inaan Ilaahay qanciyo jadwalka iigu jirtaa. Qaaliqu Raxmaanka waxaad adig ka samaynaysaan inaad dadka u sheegan, Ilaahay baan cadaalad kula hortegaya. Siyaasadda noocaasaa lagu leeya taageera marka.
Badihii iyo berigii oo la gadaya waxaa lagu leeyahay taageer. Bad baa la gadayaa, markaasaa waxaa lagu leeyahay aba dowladda Itoobiyana dhacday, waana dhacday, dowladda Itoobiyana dhacday. Waxaa la yidhi Carabu inta ku nabtay nabiga kaaga hormartaa. Soomaalida qiira Jabaanku isku sheegayo, Xasan Sheikh maxkamad ha la saaro, xilkana ha laga qaado, maxkamadna ha la soo saaro, lacagtii dowladda Etoobiya ay lahaydna akoonkeeda ha loogu celiyo. Maalin walba nin baa lacag la fakanaya, markaasaan caalamka inta yabooyno oo canshuurta waxaan ka qaadnaan siinaynaa ummadaha, aan dacwo ku qabanaynaa. Ummadda lacagooda ha loo celiyo akoomada ku jirta. Odaga Jabuuti jooga oo aysan Soomaalina inta meel uga soo wada jeestaan aysan iska cayrina, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inuusan caada qaate iyo dulli anaa weligan yaalin anaa ka baxinin. Intuu Ismaaciil Cumar Geelle, Ismaaciil Baranbaro naasa weyne, intuu fadhiyo Jabuuti oo caqligayaga iyo maskaxdayada uu ogaaday oo naagtiisa caawa ay noo maamulayso madaxtooyada Soomaaliya ay maamulayso, wallaahi dowlad waa hatay ka tahay, waa calaa casaas oon tiba kasoo bixin. Waxba Xasana ka daba waalanin, waa abeeso maalinba jirjir la jirjir, saasuu Xasan u milqsanaya, u jirjiraya. Tuug 10 afla aweeye oon Ilaahay ka xishoonaynin. Wallaahi mararka qaarkood markaa ninkaasi meelaha qaarkood ee sheekadiisa lagu hayo aan tago iyo goobaha waaweyn ay ummadda ku kulmaan markaan tago, Ilaaha Maxamed Qaaliqaan ku dhaartay, cad Soomaalinimo ee muwaadineed inuu salayna Xasan inuu Soomaaliya hala baaro, hala baaro. Caawa Lafta Gareen dad dekadahaad aragtay iyo badahaad aragtay wuxuu uu qaybinaya Puntlandoo baaba'day iyo Lafta Gareen oo lasoo qabto iyo Masaari uu dalka keeno. Tigraagii inay soo noqdaan buraba. Tigraagii waa filim wiilkaan la rabay in lagu mashimo la rabay. Soomaaliya jabtay, hadhow ayagaan kacayna, ayagaan kacayna. Xasan wallaahi asagoo leh saan wax u ogahay, saan wax u ogahay, Ilaahayna uu markhaati uu ka yahay baa badan ee Soomaaliya beerjileeca intay iska daysaan iyo qiira Jabaanka dabada dhulka dhiga. Shabaab Jabuuti aa lagala soo hadlay, odaga Jabuuti joogaa la soo hadlay, asoo Cali Dheer isi soo kabaan inta xoogaa lacaga la siiyey, tug tug dhaloo maafiya ah, dhiig umadeed qaba. Wallaahi baada Jabuuti aadan agtigi karin Etoobiya iyo Abiy Axmed. Hooyadii wasa mooryaan yahay, mooryaanta dhasho haykalka dowladeed aan aqooninin. Markaasaa waxaa lagu leeyahay kan xataa Galmudug caawi Hirshabeelle maamul uu Xasan Sheekh saaxiib la yaa maaragteen adigu aan idi weydiiya maaragta baarlamaan baa u yeeray baarlamaano gabadhii lahayd oo mata afkayga ma aana gelinin baa qarannimo uga dhaweyd oo sanatarada ahayd. Intooda dhan saasay wada hoga yihiin. Waa la sabcinayaa. Maxaa lagu sabciyey? War maxaa Jabuuti ka keentay? War Afrikada aad aadda maxaad ka keentay? Qof yidhaa maaragteen adig taaka intaa le Etoobiya u dayn mayna, taaka intaa le Etoobiya jalana dirgax dirgaxda kay ku tumanaya asagu aayo dhulka Etoobiya dhahaya Etoobiya ka tirsanta. Cabdi Maxamuud Cumar markuu joogay, Allah, miyaysan nimanka siyaasiyiintooda labadooda afkooda iyo labadooda dhagood miyaysan ismaqlin? Iimaanka laydinka qaad. Markaasi abalaal bageed fuulaysa, aniga Muuse Biixi Ilaahay baa ehel igala dhigay, aniga Muuse Biixi wax allaaliya wuxuu idinka cuna lama arko. Waa loo yeeray Muuse Biixi, waa loo yeeray inankaahina, waa loo yeeray. Hawshaana maalinta yoomal qiyaama beryay ka yihiin. Waa qofkii qaadanayo. Aniga weligay iyo Allahay, weligay iyo Allahay, qof bilo aadana wuxuusan qaadan waa qaateen ma dhaho, weligay ma dhaho. Waa loo yeeray, labadoodaba waa loo yeeray. Intaasoo berina waa laga dooday. War dekadan lama bixin karo, war hadduu dalku dagaal gelayaa, war ummadoo dhan baa hadda nagu soo jeesanaysa. War waana Xasan xaahay ka rabtaa shalaba Siilaanyo waa qaadaya, adna qaado. Intaasba weeye asaga balaayo laqo masiiba ku dish alla odaga cunna cun badano. War miyuusan aakhira xataa ka baqaynin? Maalinta dambena waxaa li badii ay Itoobiya qaadatay, Abay Axmedaa badayadii xoogay, badi baa la xoogay, badi. War maxaa qaldan? War maxaa qaldan? Dowladda Etoobiya wallahi xataa waa la xaliil, waa raadiyey, Ilaahay waa ka igu og, waa raadiyey. War maxaa qaldan? Jabuuti xataa dadad sirdoonaa ii jooga oo wallaahi ah, akoonkay lacagta bangigay ku jirtaa, intaasoo boqoloo malyan baa bangiga ku jirta. Waa la dhacay, waa nala dhacay Soomaaliya, waa nala dhacay, waa nala dhacay, Abay Axmedaa na dhacay. Abiy Axmed ba shaluu yimid, ma daraaduu yimid Abiy Axmed? Abiy Axmed shantii sano ina Farmaajo jooga waa joogay, xubad u dhici waay, beri u dhici waay. Dowladnimo caawana dalka qof uu ku aaminu laayahay. Hay Caawana Koonfur Galbeed ilaa gobolka Gaduu jooga naftiisa. Maalintii Soomaalida dowladda dowlad degaanka degan waa tii inta loo tagay dadkooda iyo guryahooda la baabiyey. Xasana wandhay xataa tacsi ka bixiya, ma aragteen adigu? Meel yar oo dhow baa waxayna ka tusaya, ma aragteen? Maalintaasaa la dagaal la qaaday ilaa jiidda Beledweyne ay ku leeyihiin waa kuwa Itoobiyaanku ay sii istaageen oo lala dagaalamay. Xasana wandhay sheegaya, ma aragteen? Dowladda Etoobiya dhibaatadii soo gaartay iyo dadkii u gudubay waa ka xunaha iyagoo le, ma aragteen? Maya. Hay see marka dhul xuduudkiisii uu faariqu yahay oo gurigiisii aan la joogin, siduu u joogi karaa? Gurigiisa u fadhi karaa? Ma Soomaali baad moodan dadku ah baliya isku wada timid oo wada haykalka dowladeed aan aqooninin. Hay caawa ilaa gobolka Gadow Abiy Axmed jooga, kumana jooge. Dalka cid haysata lama arka e, madax banaanidiisana kuma soo xadgudbine. Ciidankii dalka u lahaa waa baabiyey. Gobolka Gedo ciidankii jooga inta soo qaado maalin cad caws weyne ku shubu gubay. Caawa dowladnimadu marka hay war dalkan yaa mas-uul ka noqonaya? Kama noqonaya Xasan. Laakiin dekada markuu gado oo lacagaa uu ka bixiyo oo dadku ay dhawaaqaan, inta soo istaagu leeyahay buug inta qaatay, annaga dowladda Etoobiya dagaalo hore naga dhex dagaalo hore taaka intaa leego dhula. Shalana dirgaxda wuxuu ku tumanayey Jigjiga ku tumanay Cabdi Maxamuud Cumar uu lahaa dhulkan annaga malihin, Etoobiya iskale. Bal isqabadsiiya marka, isku kaaya qabadsiiya. Ninka baarlamaanka soo doortayow, baarlamaankii soo doortow, jahanabo Alla idinku fogeeye. Bal isku dhegayst. Markii saaka la arko dheheen dakad beeca baan helnayo, Abiy Axmed waa sheegi, waa loola tegay, waana sheegay, waa la dhawaaq, war dakad baan helnay, alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin, ciidankayagii baan geysanay Soomaali maryoole, waa la wada cabaad. Maa la celiyo, maa la celiyo. Hobyo ma gadayo, dekada Ceel Dheer ma gadayo, dekadaha Xarar Dheere ku yaalla ma gadayo. Waa mid la gado Kismaayo xilifkeeda dambe a la gado, iyo mid la gado Saylac iyo ku taalla iyo Berbera la gado, iyo midda Puntland ku taagtaa la gado. Aawa kuwa kale maa la iibiyo? Markaas maana la yidhahdo dalkii waa la gaday. Xasan caqliga uu ku hadlaya, caqliga sharcan waxay ummadda Soomaaliyeed ay qaadan karta ama ay laqi karta ma aha. Caawa Lafta Garan ma lagu tuuriyaya? Marka caawa ceebtaadina banaankaa lasoo dhigayaa. Lafta Garan iyo Siciidani ma laguu tuuriyey? Lafta Garanse meesha ma laga qaaday? Waa calaa cashaa sotime ka soo baxan kuri haddii Lafta Gareen meesha laga qaado. Xasan, adigu kama aada qaadin, anigaa ka qaaday. Aniga ii imow, mar labaad baan kuigu celinaya. Hal tuulo, hal tuulo ninkii dhisa ee qalanimada ku ilaaliyaan anigu raacayaa. Abiy Axmedna waxba nagama hadlaynin, lacagaa laga qaatay, beec waxbaa la iib geystay, waana uu iibsaday. Iibkii ma ka noqoteen iyo caqdigii aad saxiixdeen? Lacagtii soo celiye. Laakiin safaaradaa la tagay, Xalanaa la tagay, ha Afrikada, Imaaraadka. Imaaraadka waa jaatuuska, jaatuuska dhalo. Aniga iyo Etoobiya isku kaaya diraya, mana isdilayno annaga iyo Etoobiya, never isma dilayno. Lacagtii soo celiya. Ismaaciil Baranbaro iyo Xasan Sheekh lacagtii ay qaadeen akoonka ku soo celiye. Bal Abiy Axmed hadduu dhul haysta iyo haddii kale waa wada ogaanaynaaye. Bal ninkii lacagtiisa markii loo celiyo olya lacagtaadii waa kana, wixiina waa ka noqonay, soo celi la yidhaahdo, bal Abiy Axmed dhul ha isku dhajiyo. Maalintaasaa wada joognaa. Laakiin dhul laga gatay waa laga gatay, beec weeye, beec buu ahaa, waana la iibsaday. Ma iibkaa diidaysiin? Caawa dukaan haddaan tagu dirac gadayo, diracan ka soo gaday. See u gadatay diracan? Maa la ileeyahay aniga? Fiqi madax kali waa og yahay dadku been uma maasa maaso waa maasa maasoohaadii weeye. Shabaab miyaad rabtaan inaad aas aastaan mar kale iyo maxaakiimtii shalay ummadaha ku duulaysay? War wacad lay ka tahay inayna dad dambe dadku shubaynin. Irkiisoo kama ina soo jeesan. Anigu waxsaan rabay irir in laga soo jeesto. Anigu waa midaan rabay, reer aabbahayna aan la rabay. Laakiin daba xaar barataale xaar kama dhammaado. Beri bay Hawiye soo noqonaya, nimankaan siyaasiyiintaan Hawiye beri bay soo noqonaya. Markaas waxay war xala dhalay ha laga noqdo, yaa arreexaa laga hadlaabaye, waxaan inaan cunaa rabnay. Caqli xumaday kaaga jabdhigan. Waxa ummadda Soomaaliyeed oo dhan ay wadaleed u xirwaa keligiis jib inuu ka siiyo cunahu kugu dhege. Ilaahay baan ku dhaartay. Markaasuu ku leeyahay Abiy Axmed waana dhaca, Waana Abiy Axmed xataa waana dhacay ma dhihi karo. Taaka intaa la eg, taaka intaa la eg, lama aha, lama yeelayo. War Jabuuti maxaad ku haysaa? Wax yiraa waa la waayay. Waa lo oo dhasho caada qaatayaal ah, xarunta Ibliiska waxa jooga xaaraanta, xaaraanta dhasho, kuraasta beenta kula wada dhacayso. Hal qof oo yidhaahda war maxaad Jabuuti ka keenta, wasiirka arrimaha dibadda ma keligaaba qof yidhahda xataa waa la waa. Markaas le taaka intaa le dagaal saa jiraan sotaa dirgaxda ku tumanaysa markay gabdha ay joogaan Tigreegu ay joogeen oo aad odagii ii sheeg madaxtooyada idiin fadhin jiray uu idinkala garaaci jiray maa Gabre xaggana uu idinkaga tarin jiray kii kaloo weynaa. Markaasaad annaga noogu raadadkiinii baa qoyan, raadkiinii baa qoyan. Cid caawa Soomaali Nebi Maxamed ah oo war idinka yeelaysa meena adinka, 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 adiga, adiga iyo kuwii ku raacay iyo odaga Jabuuti joogaan faraq haysana. Carse masaari keen, car masaariyaa soo gasho, car masaariyaa soo gasho. Wallaahi baan ku dhaartay, Abi Axmed baan raacaya oo bilaahi baan ku dhaartay. Adeer dhaamosiya maaji dhiigu biyo ma aan kaasaa aniga Abi Axmed naga wada dhexeeya. Masar, Masar meel dheer ka yimid oo ciyaalkayga baabi'inayeen ma soo geli karo, bataataba ma soo geli karo. Adinka maa sheegteen lacagtii soo celiya Abiy Axmed iyo Etoobiya, dowladda Etoobiya soo celi, dowladda lacagteeda u soo celi Etoobiya. Waagay Kenya diyaaradaha ay nagu garaacaysay, diyaaradaha ay ku garaacaysay oo badda ay haysatay oo ummadda mudaharaadka ay ku waday, wandhay Xasan oo ka hadlaya badda maartay in Cabdishakuur iyo saaka maxaa loo wada qayliyey? Shala maxaa looga hadli waaya markay diyaaradaha nagu bamgaraynaysa, markay dadku banaanka wada taagnaayeen, markii shala maxkamadaha la wada joogay yay ku soo wada caddaatay. Dhaqaalo maalin walba aad cuntaanay Soomaali inta u xiiqdana layska yeeli maayo. Lacagta dowladaha soo celiya, sun iyo dhunkaan cune. Wallaahi baydnan cunug dambana dab idna ku shubayn. Isbartiibaa maan dhawaad la aaday, sirdoon dhan nin ah iyo ra-iisul wasaariyaa saa wada dhex taagay. Ra-iisul wasaare waaba la gartay, ninkii sirdoonka saasuu dhex taagay. Alla ogaya wuxuu dowladnimo xumo ah. Markaasaa ciyaalkii inta lacagta laga aruursado intaasoo malyan ayagaa dhacaya, waxnama deeqaan. Nothing will aras wey, wax allaali wax deeqa lama arko. Aniga ma dhuusadiinaad igu tooganaysaan? Maxaa iga qaadaysaan? Sirihiinaa banaanka soo dhigaya. Xasano saas u saxiixaya, Ismaaciil Cumar Gelana uu saa u daawanaya, odaga Ismaaciil Baranbaro warkaa alla cadaabdhe ay dhalo naasa weyn saa u daawanaya. Ee halkan saxiix oo samafu waa tahay Xasano ha walaalkeeyo, walaalkaa iga weynaa. Qaranka laysma amaahiyo, dowlado shisheeye markii loo tagay iyo qaranka laysma amaahiyo. Asaa le arrimahaas war maha, war waa muxuu leeyahay? Halka kansan gare, halka kansan gare ya walaalka iga weynaayo, waase garey beesada wari bangiga alla agagaba lagu shubaya. Hee, dadka lama oga. Habartii madaxtooye noo fadhidaa, buugaagtii ina Farmaajo uu u dhiibay bay saa u kala ila macalimad iskoolay ahaan jirtay Jabuuti, macalimad iskoolay ka ahaan jirtay habarta madax kiisha waladkadaa wasteydaydu dhashay. Ani maantaada qabataana hadday canaantayda cirka ka soo qalashaan dhibanaya, ayadana buugaagtii saa u kala furaysa, sirta xaggaa loo diray. Khadiijo maxaa u diliye? Maxaa loo dilay? Maxaa loo dilay? Silaha badan ay ogeyd baa loo dilay. Inay waxaan soo socoto badaan soo socotaa loo dilay. Haye, gaan gaan dhalo isku yimid baad iina Soomaalida beenta kala taga. Wallaahi haddaan adinka inta la idin tuuriyeeyo guryihiina aan la idinkugu gelina, wallaahi oo bilahi inay satana imaane. Hee, ay leedahay ayadiina oo habriyi sugaa reer baadiye. Hee, inta taageer habeenka dambaan taageerkay soo saareen. Hee, oo habriyisu waa reer baadiye, waa booqdeeq weeye. Ana Saadaq Joona ayaa la yiri. Saadaq Joonow, magac kastoo aad ii bixisa naagta kala jecel anigu ma ihi. Farxiya afweyne, afkayga weyn baa warkeedu ku deeqsiiya. Farxiya kale naagtaada taan adigu aadaysatidoo ninka laga keenay iyo aniga markay dadnimo noqoto anaa ka horeeya, waana ka qurux badan. Eedada eedamaba iyo aabaheed baaba aniga i dhali kara, egaygu dhalay. Adoo aniga iyo aroostida kaaga dadnimo dhaantay intaad dhocil xumo madaxu intaad la gaadmo madax qaafili a wadatay intaad keensatay. Aniga haddaad caydid iyo haddii kalena ina abtigay baa too maba kala jecliba, laakiin kuwaan dhankad saan ugu wado, dhankad saan ugu wado baan ka saaraya ilaa Jabuuti aan ka saaray. Maalintay Jabuuti ka baxaana, Ilaahay baan ku dhaartay, 24 saac gudaheed baan inta tigad u jartaa saan dhex istaagaya. Cafar iyo Ciisa Jabuuti isku dilay malmali kala celi karaa?
Guryaha la iska gubayaa. Gabar yar oo maalin dhawood dhiiqa soo duubay, soo duubay soray, wuxuu yidhi dayax gacmeed baan diray, dhiiqadaas baanu dhex fadhinaa. Dhiiqada iyo guryaha gubtay iyo hoogga iyo qabuuraha dad aragtid waa adnaxaysaa. Markaasuu odaga xume Xamar jooga inta u yeeru leeyahay, hey, oo waad safaadii xaafado dhan buu Xamar ku leeyahay. Ismaaciilow, haddaana guryahaagaasna baabi'in oo naagta baabi'isa aniga aana noqon, inta naag mara xirata anaa ceebeeye. Ilaahay, Ilaahay ha igu gaarsiiye odaga meeshaan joogoo la tuuriyayoo taga habarta. Hee hee, oo Xasan Sheekh Islaamiyiisu waa reemiye hoo booq deeq inta tiraaye waa saanaafuye habru. Hee hee, labis ma garanayaan oo khaylaada ma barjeeyaan. Kiiskana niman baa usoo qaaday, markaasaa loo akrinaya. Hay aa wadanka marka sirta qarsoona dalku leeyahay aawe hooyadii wase baarlamaan baad sheegataane, xaaraayay xaaraantu dhasho isku timid wada booq deeqka ah waa halkeedii. Weligeed iyo aleed Khadraxayd Xamar baysan iman. Maanta Khadiijo Maxamed Diiriye god ay ku hubsatana waa soo istaagtay, ila waa la ogaanaya inay joogtee. Ha taliyaha Sulub midka la yidhahdo maskiinka ah oo asagana waxba aan gelin baa la yidhi, hee hee, waxaa jooga ciidankii jaandaarankii miyo jaandaaran jaantiina olosha waridkii was jaandaarankii huuna jaandaarankii baa jooga maaha filada jooga jaandaarankii maaha. Araxaa jaandaaran la yidhaha, jaantiina ha roortee ilaa jaandaaranka ninka taliyaha ciidanka booliiska u yaqaana jaandaar miyuu ah? Haye, war jaandaarka xaa loo suubinaa? Hey Sulbo, xaflad baa la doonayaa inaad u dhigtida. Jaandaanku waa jaandaankii weynaaya Jabuuti. Waaridkiin was, bal maxaa naga Jabuuti naga gala? Ciidankeedu hubka dhan ee bariga ku dagaalamaya gobolada dhexe la isku dilay oo Shabaab ay haystaan, Cali Dheere wixii kasoo dhawaajiya iyaga asagaa Jabuuti kasoo raro. Odaga Jabuuti jooga, haye, walaalkeeni naga weynaa weeye Jabuuti, odagii kursiga la dhacay oo 10 aflaha ahaa waa Jabuuti. Walaalkee yaa kuu diray Jabuuti? Ma Jabuuti baan anagu ku weydiino? Mase badaa wixii gadaa ku weydiino? Waa qaa'in qaa'inul wadda weeye. Markaasaa waxaa lagu leeyahay odagu Itoobiyaanka waa nicmo nabcane, waa jaatuus tug ah. Wallaahi oo bilaahi, Kaahin iyo Muuse Bixi baa runta uga dhow oo bilaahi 10 afle jaatuus ah weeye. Markaasuu kursiga, hey, kursigiibaa odaga la ragmaday, odagii weynaaya tuugga aana saas inta u fiiriyo qoslaya, meel lagu jabu jaqala weeye. Kaasaa madaxweyne idiin ah. Markaasaa wiil inta Ilaahay ka daxadaray Abi Axmed iyo bartaa iska fadhiyo farta idinkugu yeerayo oo badiina inta adigu aad saxiixdaan aad u gaysaan bad annaga waxaa tahay inay umashintaa waa lala dagaalamaya. Inta ciddii la dagaalanta oo Abiy Axmed aad dasuulkii gorayo gaabta Allah idinka dhigta. Habraha Xamar joogow, ilmihiina ceshada, ceshada. Koonfur Galbeed qof jooga hadduu magaca Raxaweyn yahay iyo magaca Direed hadduu yahay, Ilaaha Maxamed Qaaliqaan ku dhaartay nin Abiy Axmed aadi karaa inuusan idinku jirin. Xaaraaya caraanta dhashay car odaga lacagta cunay halkaa inta lagu dhagaa laga soo matajiya lacagta. Gurigiisa asagoo fadhiyaa lagu baryaa Abiy Axmed telefoonku ku jira 15 years. Markii la yiri oo war Soomaali ma ogola, war Soomaali ma ogola, adeeray igu kacaysaa, Soomaali waxooda lamaba cuni karaba. War 10 years ka dhiga, 20 years at least ka dhiga. Xasan asagaa diiday. Odaga Jabuuti jooga 50 sana laga dhigay saxiixi Xasan Sheekh baara yaala. Haye, maxaad marka dadka ku melgaysaan? Maxaad nooga dhigaysaan inaan ciyaal noon haddeer soo carownay? Muuse Bixi intaasoo sanu Somaliland jooga oo inankaan intaasoo sanu joogay, maxay wuxuu saxiixi waayeen? Abiy Axmedna intaasoo sanu joogay. Xasan aragtaya dekada la saxiixa aragtay, Xasan aragtaya gabla gabdha la dhoofiya candhadood aragtay, Xasan aragtaya fulaynimo aragtay. Caawa Afrikada kalena wuxuu la soo saxiixayaa wasiirka arrimaha dibadda waa asage qas cale. Markaasaa dadka waxaa loo indhatiraya indhala-aan, indhala-aantaan iska daaya, lacagtii soo celiye. Wallahi uusan Abiy Axmed dekad Soomaaliyeed intaa taaka intaa lag inuusan ka rabin inuu kiraysto waa dow oo kira uu kiraysto, laakiin inuusan dhul idinka rabin bahasha inay idinku soo soconine. Abiy Axmed lacagtiisii soo celiya. War beesha caalamka Xalana joogta u sheega, ka keena dhaha odaga lacagtii tuugga maryaa madoobay oo bidaarta leh.
Aniga waxaa laygu Boorama laygu xir, Boorama markii laygu xiro waxaa la yir waa oday weyn oo 90 jir. Alla ka cabsi male. Odaga kale aamisa afafadhiista annaga dabiya dhan kamida ayaga dhan meelay oo saa un baanu eego. War maxay ku sheekaynaya? Cara Ilaahay alla idinku rida, maxay ku sheekaynaya? Waxaa wada barafka iyo yaanyada iyo qudaarta gadi jiroon weligood iyo allahood aan haykal dowladad naa maxay ku sheekaynayaan? Anigabaa isweydiisa wallahi madaxaasa intay xanuunaan isaga tegay. Ciyaalka looguma sheekeey waxay ku sheekaynayaan. Anigu haddaan ag joogi lahaa horta waxaan dhihi lahaa warsiinkiya saadka noo kala saaraysaa kayo darinine waa la ordahay. Ha maya asigii maya, annaga dalkeen hore u socdaa moogtahay, horaa loo socaa moogtahay. Waxaa hore loo socnaa ciidankii aawa dalka u lahaa? Marinis buu lahaa oo booliis buu lahaa oo military buu lahaa oo sirdoon buu lahaa oo wiilal Ilaahay baan ku dhaartay quruxda haddaad aragtid aad wada naxaysid buu lahaa. Saaka maxaan ka haynaa? Kuliyadda jalaseed wiilasha ku baaba'ay miyaad taqiimeen? Ilaahay baan ku dhaartay habeenkaan xasuusto inta aan meel fadhiisto halkaa qalbiga halkaa muraayadaabaad moodaa inay tiri wiilba wiilku ka dadnimo badnaabuu meesha ku gubay. Asuu shalana Cali Dheere soo qayliyey. Haye, maxaa shala markii wiilashayda la baabi'inayo loo mudaaraadi waa? Maxaa loo ooyi waa? Maxaa banaanka loo soo dhooban waa? Saakaan Soomaali ay miyaa marka markii wiilashaydii la baabiyey oo xabaal wadareed loo suubiyey oo meelay ku dhinteen la aqoon asaaka anigu waxaa la ii diraya Abiy Axmed la dagaalan Abiy Axmed. Oramaa dhulkii qabsanaysa. Orama waa idinka xoolo badan tahay oo idinka dadnimo badan tahay. Adinka Soomaali maryooley adinkaa cunaysaan geela, hashu geela ayadaa cunaysa, ayadaana cabaadaysa. Adinkaa wax cunaya, adinkaana wax cabaadaya. Hooyadiin wasay siyaasad xuno salfisha baad nimankiinuna la socdaa. Hal sano oo kun baleed baa Laascaana dagaal ka socday. Xasan Sheekh wadhayga inta agtega ma ka hadlay? Ma yiri dagaalkan hala joojiyo, madaxweynaha dalka waa hala dahay? Ma yiri? Waa ka Jabuuti asaga iyo ra-iisul wasaaruhuba ku baryotabayeen annagu maanaan aqoonsan. Labada dhinacba asagaa weli amri u ahaa labada dhinacba. Intaasoo wiilaa baaba'day, ma cadowgaa lala dagaalamayay? Saakaa meel kale rabaa madaxa miyaa wiilashayda in loogu diro? Hooyadiin iyo doofaartii idin dhasho wasa haykalka dowladeedna aan aqooninin. Haye, waa lagu imaan hayaa, waa lagu cunaa. Cid cuni karta wallahi inaan la arag Abiy Axmed una dhowaan karta. Wallaahi madaxtooyada aad joogtiin baa halgantaa lagu dhifanaya, weliba adhiino shanta ah inta lacagii cuneen oo akooma ka buuxsadeena waxaa lagu leeyahay alako dowladayda alago. Waa dhula iyaga soo sangareeya iyo odaga Jabuuti jooga iyaga igu dhalo naasaha weyn leh. Ilaahay baan ku dhaartay markaan arkay inay sheekaynayaan waxaan idhahdaa war waxa kan yay u sheekaynayaan? Cunugka 7 sano jira, 7 sano jira baabad uusan qaadi karin la yiri hoo bariiska oo baastada la yiri wax u qabanaya ma aragteen? Anna saaka Abiy Axmed aa la rabaa in la igu foorariyo oo la ii diro. Uu shala telefoonka kula jiray afkiisa iyo dhigiisa isagoon ismaqlayna ulaha lafta gareemaha ka buubi oo nin kalaan hee wata ee marka inaan dagaal raba ilaa afka Kismaayo ilaa afka Markood. Wallaahi baan ku dhaartay oo bilaahi baan ku dhaartay, Etoobiyaan baa ilaalinaya. Maxaa ka bedeli kartaa markaad? Maxaa ka bedeli kartaa Xasan oo aad noo haysaan siyaasadda? Maalintaad timaadaan bad baad xaraashaysaan, guryaad xaraashaysaan. Caqli kale oo aad noo keentaan caqli wa sharcan waa la waayay. Waryaa Jigjigoo aan ognahaad waxaad lahayd Addis Ababay ka tirsanta Etoobiya iskale. Waxaan ku weydiinaya ma shalaad maantaad magac kala yeelatay? Waryaada barnaamijka sheer garay oo qaado xaafadii laga xukumo geeya oo gudbiya. Wallaahi baan intaan siyaasiyiintaas ay waddankayaga joogaana Ilaaha Maxamed Qaaliqaan ku dhaartay inaanaa dowladnimo cirka saarin. Cirka intuu noo jiro noo jiraa. Xasan waa maruu qabiil isku foorariyo, waa maruu dad isku diro, waa maruu dalka soo gado, waa mar kulli u fiirsada. Xasan meel kastuu aadaya asagaa aada. Wasiirka arrimaha dibadda waa asaga. Biyotooni caawa meel haddii looga yeero asagaasoo lacagta la siiya yarka ah ee la siiya halkaa jeebkaa wuu ku shubanaya. Xasan guri gaajoon buu ka yimid iyo golo gaajo ah, wax deeqada lama arko. Shala badahaanu gatay waa taan ka saari weyna Imaaraad ilaa Puntland aan ka saari weyn oo ciidda lagu wixiyey. Cabdiweli Cali Gaas waa la joogay, dadkii la saxiixduu ah. Caawana Puntland buu u sharxay. Haye.
Goormeen marka fiyownahay, goormeen sawaalanahay? Haddaan 40 sano aan marayno dowladnimada kii loo dhiiba kaas uu yahay odagii baarlamaanka joogay ee 90 jirka aanu kursiga uu been kala haadayo, dad aan waxaan ku jirina aan ku tilmaamayno, farta aan ku fiqayn, goormeen cadaaladda gaarayna? Saaka anigu ma Soomaaliya caqliga iyagu wuxuu qaadan karaa Muuse Biixi iyo odagii arrimaha gudaha ah, Nuux Taani miyuu ahaa, baa saakay saxiixay dekada saxiixay. Intaasoo sanana waa ay joogaan. Saaka caqligaygu ma qaataa? Mase qaadan karaa kiino? Run baa la sheegine, dameerati karaad qurxoon Xasan ma dhadhawa. Haddaysan inta gurigiisa loogu daato, wacalaykum assalaam waraxmat, haddaan gurigiisa inta loogu daato aan la soo qabanon, xabsiga la keeninin oo xoolaha uu qaaday aan laga matajina, wallaahi dowladu cirka cirka anagoo wada aadnay noo jirtaa cirka. Tan iyo tan ka xunba waad maqlaysaan. Haddaan badaha dhan oo la wada iibiyey oo dowlado shisheeye laga wada iibiyey aydnan maqal, sidiisana uusan nebi baabaa iska dhigin baa ku idhi ay dhashay waa aniga. Waa jiijiiftaan waxa weeyaan Etoobiya laydinku mashquulinin. Abiy Axmed, dowla Abiy Axmed intaa in la eg waddankiina ma rabo. Soo dhigaya, anaa ka keenaya, aniga farciyaabaa ka keenaya, halkaa fadhiya baa ka keenaya ee lacagtiisii u soo celiya. Boqolaalkii bilyan uu soo qaatay oo dowladda Jabuuti lagu shubo oo lagu hayo u celiya Abiy Axmed. Laakiin waa u duulaynaa, xoolahana waa dhacaynaa, waana u duulaynaa, dowlado shisheeyaan gacanta soo marinaynaa, waana u duulaynaa. Habartii inaad u duulaysaan iyo doofaartii idin dhashay. Ala saabax annaga libaaxyaana, libaaxyaana, libaax maadi keligaaya ah maa u tagta haddaa libaax tahay? Odagii ayda ku jira guryihiisa shalay gubayey ee ummadda Soomaaliyeed baabi'inaya ee caqli uu ku baabi'inaya isa jirnaya Soomaaliya wixii aan isku haysana xagga inta iska dhigno dagaalka garba siman habartaamaa kaa soo horeysa garba siman markaa u aadaysid. Adeer, xisaabtan buug, adeer, miiska wada hadalkaa la isugu yimaado. Dagaal waqtigiisa waa laga ilbaxay, cid cid loogu goodi karaa ma jirto dagaal. Haddii shalay Shabaab aad ahaydeenoo maxaakim aad ka soo farcanteen, subaxa saakaya caqliga sharca waa la diiday. Abiy Axmed caddaynuu haystaa, taleefonkii lagula hadlaayuu duubay, warqadii saynkiisiiyuu hayaa, wixii oo dhan oo istaanbaysan baa la hayaa. Dadka ma dilaysaan marka Soomaali Nabi Maxamed marka adinkaan idiin dhiibay caawa cidna igama muwaadinsan wallaahi oo bilaahi oo tallaahi. Qarannimo markay noqoto ilaah xaqlaha lagu caabudaan ku dhaartay. Maalintaan gada taagnaa riskiga aan ku galnay aniga iyo gabdhihii ila socday, ilaahay unbaa markhaati ka ahaa. Waqti ay ugu xumeed ayadoo ay ahayd cala qaran baana igeeya iyo calan, cidna calanka iyo ciidda igama jecla, laakiin luqaafada beertaahan diiday. Odaga Jabuuti jooga gada ayadoo nal ku duqaynaya oo duqaynteeda habeenka aan taagnayn, ninkii Kenya raacay asagu ah odaga Jabuuti jooga dee Kenya dee kuma jirta oo waa sanaafuul ina Farmaajo, ina Farmaajo nacaybkiisa buu Xasan Sheekh u watay iyo caqli inuusan lahayn fula yahay uu ogyahay. Hadde habeenkii intaasoo gantaalood bay qaybinaysay dowladda Kenya. Ayagu raacay. Muxuu u raacayay? Haykalka dowladnimo iyo ciidanka yaga dhismaya iyo dowladnimadayada dhismaysaa la diidana. Saakaan marka waxaan ka yeelaa miya Xasanan raacaa marka oo lacag badii siistay? Markaasaa waxaa leeyahay ina Kaahin iyo Muuse Biixi baa gatay, ina Kaahin iyo Muuse Biixi baa gatay. Ma gadan, no, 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 adaa gatay, adiga, adiga, adiga. Hay? Caqliga meelaha aan ku miraafaynaa ka koro. Maalin dhawaad wiilal baa la waraysanaya, yiri ciidan baan nahay. Haa, Farmaajo wuxuu sameeyey ciidan, ciidan fuula. Aniga xataa keli baa alla igu soo dejiyo. Anigu weliga iyo alla wiil wiil fuulaya ma arag. Taan anigu ka sheekaynayana waxaa laga yaabaa in aniga lafsadayda la igu dayaa dhici karta. Kelmad daboolan baan sheegay, bashuuqsi baan sheegay. Nin iyo naagna weligood bay isbashuuqsadaan, ceebna maahan, cayna maahan, ama xalaal ha isku helaan ama xaaraan ha isku helaan, laakiin ninaa nin fuulay weligay iyo Allah ima dhihin anugu, imana nabi kartaan. Kuwa idaacadaha jooga, wallaahi haddaad maanta kadib orah aniga allay inta soo qaadataan, Ilaaha Maxamed Khaaliq aan ku dhaartay inaanan idinkaga xishoonin wiil Soomaaliyeed. Markaasay kusoo wada wacaan.
Wiil Soomaaliyeed oo wiil Soomaaliyeed fuulaya anigu ma arag. Intaas maxaa lala dagaalamaya? Sumcadda ina Farmaajo lala dagaalamaya. Eritrea iyo Etoobiya waa dadka dhaqanka ku adag bay ka mid yihiin. Wallaahi baa laba nin xataa hotel wada seexan karin, laba nin Eritreyana inaysan seexan karin. Markaas wuxuu yidhi waa la isfuulay. Intaas Farmaajaa laga cararayaa. Farmaajo, anigu ina Farmaajo waa taageersana, haddaan idinkugu celinaya. Kuwa badanoo yidhahda Daarood baad u naagaysa, anigu Daarood uma naageeya, calan Soomaaliyeed baan u naageeya, calan baan raacaa iyo ciidda Soomaaliyeed. Haddaan Daarood raacana waa Soomaali. Anigu wicidiga daynmayaan caawo. Ma kala yaqaanaan marka dowladnimada iyo qofka qabiil unbay u ordayaan. Soomaalida dhan inay wada xanuunsan yihiin, qabiil bay u ordayaan. Waa ku soo wacay Ismaaciil Cumar Geelle, adeerka adeer ima aha. Wandhay baan baaba'aya, 100 wiil, 100 wiil baa wandhay waxay iiga dhimatay kuliyadda Jaalisiyaad. Ismaaciil Cumar Geelle ka waxaynaya maaragta oo ka hadlaya maaragta dirnimada waxeeda anugu maba qaataba. Ninka wiilashayda oo la baabiyey ila xanuunsan waayna, anugu irinimo waxba kuma falo, maba aqaanaba. Wiilka Raxaweyne aniga iga naxayaan raacaya iyo gabadha Raxaweyn. Ha haddaad tidhaahdid war Farmaajo waxaanu ku saxsanaa, naagtii Daaroodka u niikinaysay waay, naagtii Daaroodka u niikinaysay, saa loogu nik ana Ilaahay idinku dhaca dowladnimo xuma. Haa, waa la isfuulaa. Haa, hadda ka hor madaxtooyadaa laga soo sheegay. Madaxtooyada haddii laga sheega niman iyo naago yaa ka sheekeeya. Anigu waana tayda, waana aniga tayday ahayd, aniga tayday ahayd markaan ka sheekeynayay. Waxaan soo arkay in la igu sameeyey, waxba kama goydin. Waxaan anigu soo arkay unbaa sheegay. Nin iyo naagna weligood ba wax iska daya, laakiin anigu laba nin oo ciidan ah oo wax iska dayay weligay maarag. Ina Farmaajo waa taageersanta, yes, nabad iyo nololaan ahay. Aad iyo aad baana ugu qancaa inaan nabad iyo nolol noqdo. Maxaa idi iri? Dhammaantiin oo isku duuban, dhammaanteen oo isku duuban, beenta intay iska dayno oo cadiifadda beenta iska dayno. Yaa qaranka qofka gatay waa naqaanaaye, aan aadino. Odagaan wiilkaan Abay Axmedna, wiilkaan Abay Axmedna aan la wada dhiil garayna. Soomaali oo dhan saan u nahay aan la hadalno, dhaqaalihiisiina u soo celiya oo odagu ka qaatay. Labada odayoo waaweyn, labada oday waaweyn oo madaxyada weynaa, ina adeerkay waay, walaalkayga weyn waay, candhada ku walaaloobay. Inta aan u tagno aan ka soo qaadna lacagtee Abay Axmedna lacagtiisaa loo celiyay. Waa waan waxaan ku weynay darisnimo aan ku weynana adeer dagaal kuma helayno. Wiilasha yadana yaan la baabi'in, xagga iyo inta midna yaan la baabi'in. Abay Axmedna bataatan ba idinkama gardarnay. Xasan Shiiqoo idin iibsadaa jooga iyo Ismaaciil Cumar Geelle, Ismaaciil Baranbaro, Ismaaciil Naasaweyne baa jooga. Meeshay waxa naga jiraan aan aadno, meel kale yaanaan aadin. Wiilasha masaakiintaan khuraafaad yaanaan u akriyin. Lafta Gareenow, Koonfur Galbeeday, Dir iyo Raxan Weyn saad u tihiin, gobolkiina xuduudyadiina xirta. Masaari hadday timaadana kulligeen one nation aan ka noqonaynaa. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Raxan Weyn baan automatically u raacaya. Macal Dirta koonfurta joogto dhan oo igula abtirsata xataa waxay raacaysaa Koonfur Galbeed. Car Masaari waddanka iyagaa timaado wir nacallaa dhalay. Salaamullaahi calaykum.